Insha Allahu tacaala gaarigan iga dambeeyo waad u jeediin, sagxadiisu way banaan tahay, wax saaran ma laha. Qalabka dhismaha ay dugsi qur-aanka ayaan ku bilaabeynaa, sida laamiyeyrigii bacweynaha, kii koro iyo kii hoose, iyo safiitadii, shamiidadii, bulukeytigii, xarartii, alwaaxdii iyo labadii albaab iyo saddexdii laamiyeri ee aan u isticmaalaynay ee kalarka ee dugsiga lagu sharxayey, iyo insha Allahu tacaala daaqadihii ayaan saaraynaa insha Allahu tacaala. Haddana lagu bilaabayaa, bismillah. Maadaama goobta aan dugsiga ka dhisaayo iyo suuqa hadda aan ka adeeganayo ay masaafo dheer u dhexayso, waxaan ku qasbannahay dadkii aqoonta u lahaay ee ehelka u ahaay ee albaabadan farsameeyey oo nala joogo oo nala jiro oo goobjoog ah ayaan waxaan rabnaa inaan sakatuuradii ku xirno, iska baroobayno. Maxaa yeelay meesha dugsiga aan ka dhisayno iyo qandalka way kala fog yihiin. Nala socdo insha Allahu tacaala. Waa kaa, waa ujeediin, Sheekh Shantaay ku xiraayo. Bismi illaah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa Sheekh Shantaay, waa subaxnimo Axad ah. Dugsigii shalay aan soo bandhignay ayaan maanta u adeegeynaa. Waxaan ku sugannahay qandalka Xaaji Caydiid. Waa dugsigii afaraad oo aan ka adeegayno qandalkan ama baqaarkan. Maanta insha Allahu tacaala dugsigii ayaan u adeegeynaa, alaabtii qalabka dhismahaan iibinaynaa. Nala soco insha Allahu tacaala. Gaarigan iga dambeeyo waad u jeediin, sagxadiisu way banaan tahay, wax saaran ma laha. Qalabka dhismaha ay dugsi qur-aanka ayaan ku bilaabeynaa, sida laamiyeyrigii bacweynaha, kii koro iyo kii hoose, iyo safiitadii, shamiidadii, bulukeytigii, xarartii, alwaaxdii iyo labadii albaab iyo saddexdii laamiyeri ee aan u isticmaalaynay ee kalarka ee dugsiga lagu sharxayey, iyo insha Allahu tacaala daaqadihii ayaan saaraynaa insha Allahu tacaala. Haddana lagu bilaabayaa, bismillah.
Alwaaxda iska control, alwaaxda iska control.
Laba hay soo saaran.
Alwaaxa birimo weeye. Waa ujeediin. Waatan nambar 20 la yidhaah.
Lambar 20.
Aa, waatan caan waay.
Caan miya?
Aa, nambar 20.
Meeqa sanaa ka shaqeeyeysa meeshan?
Bismillah, dhowr iyo toban. Dhowr iyo toban maalmood, dhowr iyo toban sano xamaali waa ku duqoobay.
Xamaali maku duqowda? 11 sano.
Aa.
Aa halkan ka biriisayeysa.
Ahey.
Xamaaliya.
Marka dara luuq ka qaylaanahaa anaga.
Hooshaa ku jirtoona warkay.
Hawshaa ku jiro warka ma hayo.
Haye, luuqo luuqo inta istaaga u qaylaa.
Oo qaylina qaylina kugu kaalmeya labeeto masaarka shabeel.
U adeegista qalabka lagu dhisayo dugsiga ayaan dhexda kaga jirnaa. In badan laba albaab oo sacuudiyaana oo originaala ayaan halkan ka iibinay. Maanta waxaan qaadaynaa labadan albaab, waa Turkiyaan. Dugsiga labadan albaab baan gelinaynaa, kan iyo kan. Labadan albaab baan gelinaynaa, waana laba albaab oo Turkiyaana oo originaala. Allahu rabbulcaalamiin baan ugu dhowaanaynaa. Maadaama goobta aan dugsiga ka dhisaayo iyo suuqa hadda aan ka adeeganayo ay masaafo dheer u dhexayso, waxaan ku qasbannahay dadkii aqoonta u lahaay ee ehelka u ahaay ee albaabadan farsameeyey oo nala joogo oo nala jiro oo goobjoog ah ayaan waxaan rabnaa inaan sakatuuradii ku xirno, iska baroobayno. Maxaa yeelay meesha dugsiga aan ka dhisayno iyo qandalka way kala fog yihiin. Nala socdo insha Allahu tacaala. Waa kaa, waa ujeediin, Sheekh Shanta ayaa ku xiraayo. Bismi illaah.
Sakatuuradii ayaan baroobaynaynaa, maxaa yeelay meeshu waa masaafo aan dugsiga ka dhisayno. Marka bismillaah, alxamdu lilah. Gaarigan waa gaarigii sagxaddiisu bannaaneyd, hadda waad u jeedin wuu buuxaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dhammaynay qalabkii dhismaha dugsiga. Daqiiqad kadib insha Allahu tacaala darawalka ayaan leenahay gaariga ka kac, waa wada dhaqaaqaynaa, goobtii dugsiga aan ka dhisaynay ayaan aadaynaa. Gaarigii ayaan fasaxnay insha Allahu tacaala, waxaan u soconaa goobtii dugsiga laga dhisaayay. Allah mahaddaa iska leh. Haye, bismillah.